Xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex Maxamed Cabdi Yuusuf ayaa waxa uu ka hadlay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey in murashaxiinta xisbiyada mucaaradka uga sharaxan gobolada dalka uu xidhayo. Xogayaha warbaahinta la hadlay ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlayaa barnaamij siyaasadeedka ay doonayaan xisbiga Kulmiye inay ku hantaan maayarada dalka iyo shirguddoonka golaha wakiilada, waxaana uu yidhi:
Waxa weeyaan doorka ay ku leeyihiin musharaxiinta iyo waxa weye xildhibaanada u tartamaya golaha deegaanka ee baarlamaanka waa door aad iyo aad u muhiima. Waxaanu soo xulnay musharaxiin taya leh oo waxa weeyaan dalkana wax u taraya oo allahuma salli calaa Maxamedee khibrad iyo experience leh, waayo aragnimo shaqo, dalkan iyo dadkana wax u soo qabtay. Haddii laga tegi waayo xitaa waxa weeye arrimaha bulshada, waa siyaasiyiin wax u soo qabtay oo dalka xaaladiisa iyo xaalka waddankaba og. Marka waxa weeyaan anigu dadkan soo xulna waa dad tayadaa leh, dalkana aanu aaminsanayn wax u tarayaan. Sidoo kale waxa weeyaan siyaasadda Kulmiye waa siyaasad aad iyo aad u ballaaran. Ma aha waxa weeye runtii hadal iyo waxa weeye tororog, laakiin waa siyaasad ku salaysan maskax maal oo loo baahan yahay in ma taqaannaa dalkan iyo dadkanba lagu hago. Mar haddaan nahay xusbi xaakimkii waddanka talada u hayay. Tusaale ahaan buuggan waxa weeyaan waxaan ugu talagalnay waa buuggii ololaha. Waxaan ugu talagalnay allahuma salli calaa Maxamed musharaxiinta waxaa ku dhammaystiran nidaamka, allahuma salli calaa Maxamed ee nidaamka waxaa ku dhammaystiran dhammaan waxaa ku dhammaystiran nidaamka institutionada ay raacayaan. Beryihii hore waxaa jiri jiray in la waayo codadka, in la waayo habraaca nidaam ee shaqo. Marka waxa buuggan wuxuu kasbanayaa amba waxa weeyaan uu kaalin weyn ka gelayaa waxa weeyaan waa ololaha. Marka waxaan aaminsanayay xusbiga Kulmiye mar haddii ay xusbigii guusha ee Somaliland waxa weeyaan intaasoo jeer waxa weeye ay ku guulaysatay, yahayna xusbi aqlabiyad iyo shacab iyo kasbasho shacab leh, waxa weeye waa xusbi runtii muxtarima. Tusaale ahaan haddaan buugga dib mar labaad ugu noqdo, waa buug waxa weeye runtii muhiimad gaara xitaa qaranka u leh iyo komishinka ilaa asxaabta mucaaridka ay ka faa'iidi karaan. Marka horta waxa weeyaan waxaana waxa weeyaan gacantiisa ku qoray xogeyaha guud ee xusbiga Ibraahim Raabi iyo tiimkiisa. Marka waxa weeye xogayahayaga iyo xusbigayga iyo tiimkayga waxa madax ilaa mija waxa naga go'an inaanu horumarino oo aanu develop garayno wixii waxa weeye runtii dalkii dadka wax u tari lahaa. Waxa weeye dadkooga ay soo xusheen, shacabkooga iyo ummaddooduna ay wataan 100%. Marka waxaanu aaminsanay inay ku guulaysanayaan waxa weeyaan boosishanada ay u tartamayaan, hadday golo deegaan noqoto, hadday golo baarlamaan noqoto.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo laga celiyey murashaxiin ka xidhan oo mas'uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi ay doonayeen inay ku booqdaan saldhigga dhexe Hargeysa.
Arrintaas waxa weeyaan horta qofku markuu jariimad amba dembi galo ayuunbaa la geyn karayaa, waxa weeyaan xadhigna uu mutaysan karayaa, xabsina uu geli karayaa. Qofaan laakiin dembi gelin cidna xabsi ma geyso. Sidoo kale asxaabta mucaaridka waxa weeyaan siyaasaddu waa tricks, waxa weeyaan siyaasaddu waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed waa maskax maal. Laakiin asxaabta mucaaridka saan u arkay afmiishaarka iyo waxa ku badan iyo waxa weeye muruqmaalka. Sidaa darteed waxa weeyaan wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Arrintaa waan daadifeynayaa. Madaxweynaha qaranka ee waxa weeye waddanka dhan xukumaya ayay u nusbeynayaan waxa yeeloo musqaala daratiya. Taasi ceeb bay ku tahay qarannimadeenna iyo dalkeenna. Madaxweynuhu isagaa doorashada Ilaahay kasoko isagaa suurtageliyey, isagaa dakhligii miisaaniyaddii ee dalkan lahaa isagaa geliyey, isagaa suurtageliyey in doorasha dalkan ay ka qabsoonto xor oo xalaali. Madaxweynaha haddaba waxa weeyaan gurada sare ilaa waxa weeye gunta hoose madaxweynaha dhammaystiray ma dhici karto oo waxa weye taa waxay marag iyo markhaatiba noqonaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed ee hadalka ay leeyihiin bay marag iyo markhaati noqonaysaa. Waayo ma dhici karto inuu shakhsina waxa weeyaan uu ku xidho xusbiga maxaad soo geli weyday sayigu ay hadalka u dhigayaan amba waxa weeyaan maxaad xaggaa kalaad u martay. Arrintaas waa arrin beena, waana arrin waxa weeye meero afmishaara oo siyaasadda ku socod baradii ay waxa weeyaan ay meelaha ay wadwadaan. Laakiin waxa weeyaan qofka waxa weeye dignitigiisa iyo sharafta qarankaba inaynu ilaalino oo wixii san la iskaga daydo ayaa muhiim ah. Anigu xogayagu waxa weeyaan buuggaasuu soo saaray dalkii dadkaba anfacaya. Laakiin waxa weeye xogayaha Waddani amba waxa weeye asxaabta waxa weeyaan nimanka kale ee waxa xubnaha ka ahiba dee waxa weeyaan tororog un looma baahna. Waxa loo baahan yahay naaqishaad iyo inaynu caqliga la kaashanno oo aynu waxa weeyaan hoos u eegno danaha dalka iyo bulshadaba. Taasaa markaa libin iyo guul lagu gaadhaya.
Gabagabadii waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, waxaana uu yidhi:
Waxaan leeyahay Somaliland waxay leedahay, anigoo muwaadin Somaliland oo welibana xusbi xaakamka ka tirsan Kulmiye, waxay leedahay waxa weeyaan xaaladda hala qawajiyo.
Waddadaynu walaalnay, runtii aynu diris nahay, xuduud baynu wada leenahay. Waxaan leeyahay hala joojiyo, mataqaanaa, allahuma salli calaa Maxamed, ee rabshada iyo dagaalkaa soconaya, waayo maatida qaxda ee soo qaxda dalkeena imanayana soo magangelyo noqonaysaa. Mar walba isku influence bay noqonaysaa oo waxa weye saamayn mid togan iyo mid tabanba way kugu yeelanaysaa dagaalka ka socda dalka jaarkaaga. Marka waxaan ugu baaqaynaa in waxa weeyaan dalkeena iyo dalkaa Soomaaliya waxa weeyaan ay xaaladda ka dhigaan xaalad nabdoon.